بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeennii 27aad, wuxuuna ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Nuurulyaqiin fii siirati Sayidi almursaliin lisheekh Moxamed Albaajuuri Alkhudari. Darsigeennan 27aad wuxuu ku saabsan yahay muslimiintii iyo saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim oo u hijrooday magaalada Madiina. Waxaana ugu dambaysay oo aan ka soo sheekaynay nebiga oo si sir ah bayco kula galay nimankii ansaareed ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, si sir ah oo aan la ogeyn, iyo nimankii Qureyshyadu arrintii ku baraarugay iyo culayskii ka dhashay, maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u diyaariyey dad saxaabada soo dhoweeyo oo isku mabda' isku manhaj yihiin, wuxuu u fasixi doonaa inay aadaan halkaas iyo Madiino. Qisadaas ayuu ku saabsan yahay cashirkeenna, iyo go'aan ay soo saareen nimankii Qureysheed markii ay ogaadeen in saxaabadii Madiine u fakadeen nebiga in la dilo calayhi salaatu wasalaam, iyo Ilaahay sidii uu u badbaadiyey nebiga ayaan ka sheekaynaynaa insha Allah. Walamaa rajaca alansaaru, ansaar kolkii ay ku laabteen, ila almadiinati, magaalada Madiina markay ku noqdeen nimankii rasuulka baycada la galay ee soo xajiyey, dahara waxaa aad u muuqday baynahum dhexdooda alislaam, islaamkii aad u sii daahiray, akthara wax ka badan min almarati aluulaa, markii hore oo rag yar ay beeco soo galeen oo Muscab iyo Cabdullaahi ibnu Maktuum lagu soo daray, hadda ayaa ka saamayn badnayd oo dadkii oo dhan yacni aad ay ugu hanqaltaagayeen islaamnimadii. Magaalada Madiinaba waxay noqotay meel islaamka un la hadalhaayo. Walamaa rajaca alansaaru, ansaar markay ku noqdeen, ila almadiinati, dahara waxaa ka muuqday baynahum dhexdooda alislaamu ayaa muuqday akthara wax ka badan min almirati aluulaa, markii hore. Amaa rasuulullaahi miyah, rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo wa asxaabuhu, fasdaada calayhim waxaa ku zaa'iday ada almushrikiina, mushrikiinta dhibkoodii, lianna waxay ogaadeen ninkan calaaqaad khaariji badan inuu samaystay, xiriir dibadeed, in uu bilaabay inuu qabaa'ilkii la kulmo, inuu bilaabay in heshiise caalami uu galo. Marka waxay yidhaahdeen dhib ha lagu sii kordhiyo, culays badan ha la saaro. Fasdaada waxaa ku kordhay rasuulkii iyo saxaabadiisii calayhim korkooda ada almushrikiina, mushrikiinta dhibkooda ayaa ku batay. Lamaa goortii ayuu dhibka ku batay samicuu ay maqleen Quraysh in annahu nebiga xaalafa uu heshiis la galay iyo gaashaanbuur, gaashaanbuursi, taxaaluf waxaa la dhahaa isbahaysi. Lamaa samicuu markay maqleen in annahu nebiga xaalafa uu isbahaysi la galay qowman qolo kale calayhim korkooda uu heshiis kala galay, yacni inuu cido kale la heshiiyey si iyaga uula diriro, markay maqleen dhibkii iyo culayskii iyo cadaadiskii ayay ku badiyeen. Muxuu sameeyey marka nebiga? Fa amara wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam jamiica almuslimiina bilhijrati, inay u hijroodaan ila almadiina, madiinaha la aaduu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa saaruu waxay ahaadeen marka saxaabada yatasallaluuna inay dhudhuumanayaan oo nin walba si mid habeenkii baxo, mid isagoo xoole inuu raacda iska dhigayo baxo, si unbaa loo kala siisiibtay. Maxaa intaas laga cararayaa? Khiifatan cabsi laga baqaayo Quraysh an tamnacahum inay u diido. Quraysh cabsi laga baqaayo ayaa nin walba habeenkii mid dhuunto, macal gabdhihii hataa qaarkood ay ku dhibaatoodeen, qisada Umu Salama qabsatay oo kale insha Allah suwarka ku gaari doono. Wa awalu man qofkii ugu horreeyey oo kharaja baxay Abuu Salamata Almakhzuumi ayuu ahaa, zawju Ummu Salama, Umu Salama ninkeedii, ninkii ugu horreeya baxay. Wa macahu waxaa la socotay zawjuhu xaaskiisii. Qisadoodu way dheer tahay, waa la isku qabsaday. Tolkeedii ayaa iyada ku dhegey, waxay ku yidhahdeen war gabadhan dhaqankeedaa leedahay, dhiiggeeda ma lihide, haddaa baxaysa bax adiga. Qoladii markuu isaga ka tegey wiilkii ay dhashay iyo gabadhii, qoladii gabadha markay qaateen, qoladii wiilka dhashay way yimaadeen, wiilkiina na siiya gabadhii haddaa qaadateen.
Wiilkiyaa laisku qabsadaa haddana rafaad. Qisada waa arki doonaa insha Allah. Wa kaana qawmuhaa tolkeed waxay ahaayeen, Umu Salama tolkeed, manacuuhaa kuwa u diiday, minhu isagay u diideen. Waxay yidhahdeen, haddaad gabadheena ma wadanaysid, orod iska baxday, haddaa baxaysid. Dhibkaas markuu dhacay, iswax walba iska oynayso, cunugeedii sidii loo kala jiidanaya garbihii laga siibay, rafaad. Walaakinahum hase ahaatee adlaquuha, way iska sii daayeen, bacdu intaa kadib, falaxiqat bihi, ninkeedii haleeshay. Qiso dheeray leedahay, kutubtaasa ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Wa tataabaca, waxaa israacraacay, almuhaajiruuna, muhaajiriintii ayaa midba marsuu u baxayey ayaa israacraaceen, firaaran, cararid ay la cararayaan, bidiinihim, diintooda ay la cararayaan. Saxaabada tolo maxay u cararayeen? Ciriiri xagga nolosha miya? Ma faqri maa dhacay? Baahi maa dhacday? Ma waxay ka carareen? Maya, waxay u carareen bidiinihim liyatamakkanuu, inay makansadaan ay u suura gasho, min cibaadati illaahi, alle cibaadadiisii. Yacni waxay u baxeen oo dadkoodii dalkooda ugu tageen Ilaahay dartii, cibaadada alle inay gutaan subxaanahu wa tacaala. Annagana maanta waxaan ka cararaynaa meel cibaado, meelaan cibaado iyo aadaan lahayn u cararayn. Alladii allahaasoo imtasaja uu dheehay xubuhu, jaceylkiisa, bilaxmihim wa damihim, dhiiggoodii iyo hilibkoodii waxaa galay jaceylka alle subxaanahu wa tacaala. Xataa saaruu, ilaa ay ahaadeen, laa yacba'uuna, kuwa aan u aabayeelayn, bimufaaraqati awdaanihim, waddanka inay faaruqaan, iyo walibticaadi, fogaansho ay ka fogaadaan, can aabaa'ihim iyo wa abnaa'ihim, waalidkoodii iyo carruurtooda inay ka fogaadaan hataa uma aabayeelayaan. Maadaama ay fii daalika, maadaama arrinkaas uu yahay rida Allahi wa rasuulihi sal ly slam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligarayntiisa iyo rasuulkiisa raaligarayntiisa maadaama ay tahay. Saxaabada jidkaas ayay doorteen, way hijroodeen, Ilaahay dartiisa ayay u baxeen si ay cibaadada alle u gutaan oo meel ay u tagaan cibaadadooda sidii ay rabeen u gudan karaan. Soo ma jeedid? Uma aabayeelayaan marka inay dad iyo adduunyo iyo xoole iyo carruur iyo waxaasoo dhan, maadaama cibaadadii ay ku cuslaatay, meel waxay aadeen Ilaahay ay ku caabudi karaan subxaana wa tacaala. Qofka muslimka marka waxa uu miisaanka saaraya had iyo jeeraale waxa waaye meesha aad Ilaahay ku caabudi karta cabsi la'aan, meeshaasaad Ilaahay ku caabudaysaa. Hadafka adduunyada u joogtaa saas ah. Marka hadafkii adduunyada aa u joogtay meeshuun ka suuragelayn inaad sii joogtid maaha, waa inaad ka tagtaa. Walam yabqa ma harin minhum saxaabada ilaa Abubakar wa Caliy wa Suhayb wa Zayd ibnu Xaarithata, intaasaa hartay, iyo wa qaliiluuna, kuwa yaroo, min almustadcafiina, kuwa masaakiintoo la taagdarraysta ah, alladiina mustadcafiintaasoo lam tumakinhum, ayna u suura gelin, xaaluhum, xaalkooda, xaaladooda, duruuftooda aysan u suura gelin, min alhijrati, inay hijroodaan. Rag yar oo ayaga duruufaha haysta dartood ayna u suura gelin inay hijroodaan maahane, saxaabadii badankood way dhaqaaqeen, way baxeen way. Abubakar isaga maxaa reebay? Cali waaba ognahayoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa gogashiisii seexin doono. Suhaybna sodiisana iska miskiin oo ahay, Zaydin rasuulka iyo gacanyarihiisii ahay. Abubakar waa kan, waa laguu sheegay. Waqad araada, wuxuu doonay Abubakar alhijra, Abubakar wuxuu doonay inuu hijroodo. Faqaala lahu calayhi asalaatu wasalaam, nabigaa wuxuu ku yidhi: calaa rislika, Abubakarow, aayarso, iska joog, calaa rislika, tartiibtaada, tartiibtaada. Maxaa yeelay fa innii arjuu, waxaan rajaynayaa, an yu'dana lii, in la ii idmo. Allahu akbar. Macnaheedu waa maxay? Adiga anaa israacayna. Faqaala Abubakra wuxuu yidhi: wahal tarjuu daalika, arrinkaa miyaad rajaynaysaa rasuulka Allow? Biabi anta, aabbahay ha lagugu furte. Qaala nebiga wuxuu yidhi: nacam, haa, saasaan rajaynaya. Markii sidaas Abubakar u dhahay, farxad ayuu la ooyey. Markaa kadib muxuu sameeyey Abubakar? Isla markii wuxuu bilaabay isticdaad iyo u diyaargaroobid loo diyaargaroobayo hijradaas imaan doonto. Faxabisa, markaasuu wuxuu xabisay, meel ku celiyey Abubakar nafsahu iyo calaa Rasuulillaah ayuu ku xabisay nabiga sala Allahu calayhi wasalama. Wuxuu u xabisay Abubakar naftiisa calaa rasuulillahi sal salam liyasxabahu, si uu u raaco. Soo ma jeedid? Waxaa intaa dheer, wa calafa, wuxuu muxuu ahay calfiyey oo si gaar ah uu calaf ugu sameeyey raaxilatayn, laba gaadiid.
Kaanataa ahaayeen cindahu agtiisa, laba gaadiid oo hadhow isaga iyo rasuulka ay raaci doonaane si gaar ayuu u calfiyo, waa u abqeeyey. Macnaha xoolaha si gaara markii la rabo in loo dhaqaaleeyo, meel gaara lagu xiraa, biyihii iyo cuntadii iyo wixiyaa la siiya. Weliba wuxuu calaf uga dhigay, wa calafa wuxuu quudiyey oo calfiyey raaxilatayni laba gaadiidoo kaanataa cindahu agtiisa ahaaday, waraqa samur, geedka quraca la yidhaahdo caleemihiisii ayaa uu quudiyey. Macnaha abqana waa leeyahay, muxuu ahaaye, cawsna waa daaqna waa leeyahay. Sidaas muxuu u yeelay? Isticdaadan, diyaargarow uu u diyaargaroobay lidaalika. Abubakar marka meel weyn ha kaaga yaallo. Ninkii Abubakar wax ka sheegana diin shaqo kuma leh, diin Islaam shaqo kuma leh. Marka Abubakar waa kaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo isaga israaci doonaana waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin min yowmiha markiiba nebiga uu u sheegay in fasax uu soo dhow yahay, Abubakar waa diyaargaroobay, qalab xirasho iyo alaab xirashuu galay. Waqad araada wuxuu doonay Abubakrin alhijrata, faqaala lahu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: calaa rislika, aayartaada tartiibso, fa innii arjuu waxaan rajaynayaa an yu'dana lii in la ii idne. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: wahal tarjuu daalika, oo ma sidaasaad rajaynaysaa, biabii anta, aabbayha lagugu furtee? Qaala nacam buu yidhi. Faxabisa markaasuu xabisay Abubakar nafsahu calaa rasuulillahi sal slam, rasuulku u xabisay liyasxabahu suu u raaco. Wa calafa wuu u quudiyey oo calfiyey raaxilatayni laba gaadiidoo kaanataa ahaayeen cindahu waraqa samur, geedka gobka la yidhahdo caleenta, geedka gobka ma aha, geedka quraca la yidhahdo. Isticdaadan diyaargarow uu u diyaargaroobay lidaalika arrintaas. Sidaasaa marka arrintii ay u dhacday. Saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam badankoodana saasay ku baxeen. Abubakar iyo intaan soo hartayna qaabkaas ayay ku soo hareen. Nimankii Quraysh oo marka shir deg deg ah oo albaabada u xiran yihiin qabsaday waa kan Daara Nadwa, golaha wadatashiga. Daartan Daaru Nadwa la dhaho horeyna waa usoo sheegnay. Quraysh markii manaasibta ay kala qaybsanayeen iyo muxuu ahay daartii Qusay uu sameeyey oo go'aan hadday gaarayaan iyo hadday muxuu ahay dagaal guntayaan iyo hadday nabad qaadanayaan iyo haddii muxuu ahay arrinba ay ka tashanayaan, golihii lagu tashan jiray ah. Hadda dunida waa waxyaalahan loo yaqaano aqalka baarlamaanka, meel la isugu yimaado oo arrimaha waaweyn lagu go'aamiyo. Daari Nadwa, daartii wada tashiga. Amaa Quraysh tii waxay ahayd saxaabada in rasuulka. Amaa Qurayshu miya, fa kaanuu waxay ahaayeen kaannahum sidii iyagoo usiibuu lagu asiibayoo ku dhacday bimasi shaydaani, shaydaan inuu taabtay, jin inuu ku dhacay oo kale ayay noqdeen. Goorma? Xiinamaa goortii daraqa uu ku soo dhacay masaamicahum, dhagahooda uu ku soo dhacay mubaayacatu al ansaari, Ansaar baycadii ay la galeen lahu rasuulka ay bayco kula galeen cala adawdi canhu inay difaacayaan xata almowt, ilaa geeri laga gaaro. Markii ay maqleen waxaa ku dhacay jin ayaa ku dhacay, sidii shaydaan inuu asiibo oo kale. Amaa Qurayshu miya, fa kaanuu waxaynu ahaayeen kaannahum sidii iyagoo usiibuu lagu asiibayoo ku dhacay bimasi shaydaani, shaydaan taabashadiisa, jin inuu taabtay. Aladiina ya'kuluuna riba laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yataqabaduhu shaydaanu min almasi. Sooma ahayn kuwii kuwani sidoo kale siduu shaydaan inuu ku dhacay, jin ku dhacay oo kale ayaa waxaa asiibay wareer iyo dahsho. Fakaannahum usiibuu bimasi shaydaan, shaydaan taabashadiisa, jin inuu ku dhaco oo kale. Xiinamaa goortii ayay noqdeen, xiinamaa goortii daraqa uu ku soo dhacay masaamicahum dhagahoodii mubaayacatu alansaari, Ansaar bayca inay la galeen lahu nebiga cala adawdi canhu, in nebiga ay difaacaan xata almowt. Maxaa dhacay marka? Fajtamaca waxaa isku yimid ru'asaa'uhum, madaxdoodii iyo waqaadatuhum, hoggaankoodii ayaa isku yimid fii daari nadwa, daartii wadatashiga. Isagaa kuu fasiray. Wa hiya daartu daarun weeye, wa hiya daaru Qusay ibni Kilaab, daartii Qusay ibnu Kilaab daartiisii wey, allatii daartaasoo kaanad ahayd Quraysh, reer Quraysheed, laa taqdii midaanan goynin amran talo ilaa fiiha, talo ama go'aan ma gaari jirin ilaa daartaasi ku gaari jireen. Ayaa waxay isugu yimaadeen kulan fii daari nadwa. Faijtamaca waxaa soo kulmay ru'asaa'uhum, madaxdoodii, wa qaadatuhum, hogaamiyaashoodii, fii daari nadwa, yatashaawaruuna iyaga oo ka tashanayo maa yasnacuuna waxa ay ku falayaan oo ka yeelayaan Fii amri rasuulillahi sal salam, nabiga amarkiisa, xiina khaafuuhu, kolkii ay ka baqeen. Daartana waa daari Qusay ibni Kilaab, allatii kaanat Quraysh ay ahayd laa taqdii amran, mid aanan tala goynin, ilaa fiiha. Nimankan marka isla markiiba waxaa lagu dhawaaqay golaha, yacni fadhi aan caadi ahayn, golaha wadatashiga la isugu yeeray. Waxaa la yidhi si degdeg ah ha la isugu soo galo. Markii meesha la isugu yimid, sheekha ma uusan sheegine shirki in la gala ay ahayd, nin aysan aqoonin ayaa shirki yimid. Shaydaan baa wuxuu isaga soo dhigay qof rag ah. Markaasaa waxay ku yidhahdeen, war maxaa ahayd? Wuxuu yidhi sheekhu Najdi, nin oo reer Najdi ayaan ahay, waxaana rabaa shirkan aad galaysaan inaan idinkala qayb galo oo muxuu ahaaye talada aad go'aan ku gaaraysaan, arrintan anna waxbaa iga quseeye. Soo gala la yidhi. Alla maanta badana shirar badan oo ummad lagu lugooyey, lagu baabi'iyey, dadka fadhiya qaarkood iska dhigayaan khubaro iyo dad dowlado ay soo dirsadeen oo aqoon-yahano ah, khubaro ah, oo kulligood wada ibliis ah, shaydaankaas sheekhu Najdi wada ah, oo ummadda markii ra'yi fiican la keeno inta diido dhaho waxaa suuragal maaha, balaayo dhan qasaayo, la taliyaal magaca doonta u bixi. Calaa kulli xaal sheekhu najdiyaal badanaa jiro. Sheekhu najdigiina waa ka soo qayb galay. Say u hadleen iyo waxay ku tashteen bal eeg. Fa qaala wuxuu yidhi qaa'ilun, mid hadlo oo minhum iyaga ka mid ah, waxaa lagu sheegay Abulbakhtari inuu ahaa, maya, waxaa lagu sheegay Alaswad ibnu Rabiica. Aswad ninkaasaa wuxuu yidhi nukhrijuhu, ninka waan ka saaraynaa, min ardinaa, dhulkeenna ka saaraynaa, wab iska ceyrinaynaa gebigiisaba, hala fogeeye, kay nastariixa minhu, saan uga raaxaysano, buuqubu nagu dilay, ninkan waaba iska cayrinaynaa. Haye, fa rufida hada ara'y, ra'yigan waa la diiday. Marka yaa diidaya mataqaan? Sheekhu najdigaa diidaya, la taliyihii, mustashaarki, consultant waxaa dhahdid u bix. Fa rufida, waa la diiday, hada ara'y, liannahum qaaluu, waxay yidhaahdeen, idaa kharaja, ninkan hadduu baxo oo aad fursad siisaanoo bannaanka uu tego, ijtamacat, waxaa ku soo ururaya, xowlahu, hareerihiisa, aljumuuc, koox u samaysana, limaa kii dartiis ayaynu ugu soo ururayaan, yarawnahu, ay arkayaan, min xalaawati mantiqihi, hadalkiisa macaankiisa, iyo wa cuduubati lafdihi, ereyga uu ku hadlaayo macaankiisa. Waay xalaawo iyo caduuba laba macaan waay, lafdi iyo mantiqna waa hadal iyo erey. Marka ninkan nin hadal macaan oo codkara, hadalkiisa macaan ayay dadka arkaya. Marka suuragal ma aha in aan dhahno waddanka aan ka saarno, maxaa yeelay haddaan waddanka ka saarno waa nugu soo noqonaa. Wa qaala aakharu, mid kalea wuxuu yidhi, Abulbakhtari kan waa, wuxuu yidhi sideedaba nuuthiquhu, ninkan waa xiraynaa, wanaxbisuhu, xabsi ayaan gelinaynaa, xataa yudrikahu, ilaa uu kaga dhaco, maa adraka, wixii ku dhacay oo gaaray, ashucaraa'a, kuwii gabyi jiray, qablahu, isaga ka hor, oo min almowti, geeri ah. Ummado badanoo dad badanoo gabyi jiray iska jiro, waa iska dhammaadeen badankoodii. Marka asigana waa qabanaynaa, qolaan ku xiraynaa, weligiis xabsiga isaga jiro. Fa rufida, waa la diiday, haada ara'y, ra'yigaana waa la diiday. Ibliiskeed shaydaankeed diidaya oo sheekhu najdiga ahaa, ka saabiqihi, sidii kii hore oo kale, waxaa la yidhi warnin hadalkan aad leedahay ninkan waa xiraynaayo, xabsiyaan gelinaynaa aad leedahay, ma soconaayo. Liannahum iyaga qaaluu, waxay yidhaahdeen, ina alkhabara, warka, laa yalbathu, ma nagaanaayo, an yabluga, inuu gaaro, ansaarahu, dadkan isaga ansaartiisa aho, kooxdiisa aho, dadki isaga gargaaryaashiisa ah, arrintan way gaari. Haddaad soo wadda meel ku xirto ninkan daduu leeyahay, dadki isaga ansaartiisa ah xogta way gaari. Wa naxnu annagaana adra annaas, dadka ugu aqoon badan, biman dakhala diinahu, qofka diintiisa galo. Dadkan ninkaana qofkii diintiisa galo annagaa ugu aqoon badan. Xaysu yufadiluunahu, waxay ka fadilayaan, cala alaabaa'i waalabnaa, waalidiintood iyo carruurtood dhan waxay ka fadilayaan ninkan. Marka ninkan nin meel lagu hayn karo ma aha. Fa idaa samicuu, hadday maqlaan, daalika, arrinkaasi in ninkii la qabtay oo xabsi uu ku jiro hadday maqlaan, jaa'uu, way imaanayaan, litakhliisihi, in ay naga fara bixiyaan, ama litakhliisihi, badbaadintiisa u imaanayaan. Takhliis waxaa la dhahaa yani ka dhex bixin. Litakhliisihi, bixintiisii ayay u imaanayaan. Wa rubamaa, waxaa dhici karto, Jara haadaa arrinkan inuu noo jiido oo na gaarsiiyo min alxarbi dagaal calayna annaga korkeena aan dagaalanno, maa inuu nagu jiido ama na gaarsiiyo naxnu annaga fii ghinan canhu aan ka maarmi karno. Waxay yidhaahdeen ninkan haddaan meel ku xirno, saaxiibadiisa ama ansaartiisa ay maqlaan, way imaanayaan si ay uga bixiyaan litakhliisihi. Mataqaanidoo kuwan oo markii aad meel aad alaab ama brogram wax kaaga xiran yahay dad aadan ka aqoonin, kuwa lacag la siiyo mukhallis la soo mataqaanid, talkhiis soo bixinta wa. Jaa'u way imaanayaan litakhliisihi si ay u fara bixiyaan ama u bixiyaan. Waxaa dhici karta marka arrintaasi inay dagaal nagu kalifto oo marka dhiig ku daato oo aan ka maarmi karno. Wa rubama waxaa dhici karta jara haada arrinkaasi inuu na gaarsiiyo min alxarbi dagaal calaynaa korkeenna maa naxnu fii ghinan canhu, maa wax naxnu annaga aan ku sugannahay fii ghinan deeqtoon canhu, yacni waxaan ka maarmi karno, maa naxnu fii ghinan canhu, wax aan ka maarmi karno, dagaal aan ka maarmi karno inuu na geliya arrintaas laga yaabaa. Calaa kulli xaal taladaasna la taliyihii weynaaye Ibliis, shaydaankii weynaa, taladaasna waa diiday. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi daaqiyatuhum, koodii ugu mooryaansanaayo daaqiga ahaa ayaa wuxuu yidhi, yaa waaye hadda hay dhihin, mar haddaan daaqi ku dhahay iska fahmo Abujahal, Abujahalkii weynaa wuxuu yidhi bal naqtuluhu, iskaba daaya, waa xiraynaa iyo waa cayrinaynaa iyo waxaas xagga iska dhigay, ninkan waa dilaynaaba. Haye qoladiisana se yeele. Wuxuu dhahay marka farsamuu keenay ninkan, wuxuu dhahay waan dilaynaa, laakiin hab kalaan u dilaynaa si qoladiisii aysan u dhicin wiilkeenna ree hebelaa dilay intay u dhahaan aysan dad kale u laynin. Qabiil walba ama jilib walba hal wiilaan ka soo wadayna, seefaan u wada dhiibaynaa, nin walba waxaan leenahay waaxid, ithnain, thalaatha, hal mar ku wada dhufta. Hal maree seefta ku wada dhufanayaan. Qoladiisa marka hadhow yay u eedsanayaan, yay u raacdanayaan dhiigoodii, ilaa hal nin ma dilin qofkan, intaasoo raga isugu tagtay oo dishee, intaasoo qabiilna lama dagaalami karaan, hal qolona ma dhihi karaan idinkaa naga disheen. Waxay ku qasbanaan doonaan in ay diya qaataan. Hal mara loo sacbiya, waxaa la yidhi nicma ra'yi, wallaahi ninkaana ra'yi fiican keenay. Waxaana dhahay la taliyihii waa haa ama sheekhu Najdigii ayaa go'aankaas yidhi, ninkaana nicmo ra'yu, ra'yi fiican oo la qaadan karo hadda ninkaana keenay u dhahay. Sidaasaa go'aan lagu gaaray in wiilal la isu keeno, seefo loo dhiibo, sidaasuu nabiga lagu dila calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi daaqiyatuhum, koodii daaqiga ahayoo yani u qooqa badnaayoo u gaalsanaa, bal naqtuluhu, waan dilaynaa, walinamnaca, si aan uga reebno uga diidno banii abiihi, ree aabbihiisna, min alakhdi bitha'rihi, inay u aargoostaan, min alakhdi inay goostaan, bitha'rihi aarkiisa inay qaataan oo aargoostaan saa uga diidnane, na'khudu waxaan ka soo qabanaynaa min kulli qabiilatin qolo walba shaaban wiil dhallinyaro ahoo jaldan ad adag, wiil dhallinyaro oo xoog badana qolo kasta ka soo qaadaynaa. Yajtamicuuna waxay ku soo ururayaan isugu imaanayaan amaama daarihi, gurigiisa hortiisa. Fa idaa kharaja, markii uu soo baxo, kolley qof guri isaga jiraya ma jiree, darabuuhu way dhufanayaan oo way garaacayaan darbata rajulin waaxid, hal nin dhufashadiisoo kale, hal maray seefihii la dhacayaan. Waxaa dhacaya fayaftariqu, marka wuxuu ku kala tegayaa damuhu dhiiggiisa fi lqabaa'il, dhiiggiisi marka qabaa'ilku dhex maray, intaasoo qabiil hal qolo oo la dhihi karo idinkaa naga disheen ma leh. Falaa yaqdiru, marka ma awoodi karaan banuu Cabdi Manaaf oo rasuulka ka dhashay calaa xarbi Quraysh, Quraysh oo dhan inay la dagaalamaan ma awoodi karaan, kulluhum dhammaantood, calaa xarbi Quraysh kullihim, dhammaantood inay la dagaalamaan. Bal yardoona waxay raalli ku noqonayaan bidiya. Maxaa dhacay marka? Nicma ra'yu ayaa la yidhi. Fa aqaruu, markaasay sugeen haada ra'y, ra'yigana laisla qaatay. Waxaa la yidhi ra'yi ugu fiicanba ninkaanaa keenay. Kii Ibliisa garta qaadayo oo dhahayo juustata adaa talada aa keentay ayaa meesha ugu fiican. Haadaa kan makruhum, waa makrigooda iyo dhagarka ay dabbareen waay. Walaakin hase ahaatee iraadatullaahi, doonitaanka Alle ayaa ah fawqa kulli iraada. Doonitaanka Allah wuxuu ka sarreeyaa doonitaan kasto.
Qofka mu'minka markuu iimaankiisa arrintan ay ku jirto, wax walba waa ka badbaadaya. Walwal ma ku noolaanayo, walbahaar ma qabaayo, mustaqbalka mugdi kama galaayo. See noqon doontaa? Maxaa yeelay iraadada Alle subxaanahu wa tacaala ayaa fowqa kulli iraada ah. Waxaa maanta gaalada la sheegaya, bam atoniga samaysteen, hubay samaysteen, intaa ka dhacday, ciidanka ugu badan ay samaysteen, isu imaansheeyay samaysteen, waxaasoo dhan maalintii Ilaahay uu doono meelay ka baxaana la weyna. Marka go'aanadii ay qaateen, dhagartoodii iyo makrigoodii iyo keydkoodii intaasuu noqday. Walaakin iraadatullaahi, doonitaanka Allah ayaa fowqa kulli iraada, doonitaan kasta ka sarreeya. Wayamkuruuna, way dhagrayaan, wayamkuru Allah, iyagana Allah dhagraayo. Wallaahu khayru lmaakiriin, inta wax dhagartana Allah u fiican. Ilaahay maakir asmaadiisa kama mid aha, lagumana sifeeyo. Laakiin markii iyaga ay sameeyaan, innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan wayamkuruuna wayamkuruuna, markaasaa la dhaha. Fa aclama Alla marka wuxuu ogeysiiyey nebiyahu sala Allahu alay wasalam bimaa wixii dabbarahu ay u dabbareen oo ay ku tashteen alacdaa'u fii sirrihim, wixii sirtooda oo ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay u maleegeen. Bimaa dabbarahu alacdaa'u, acdaada waxay u maleegeen, fii sirrihim, qarsoonidoodii ayuu nebiga u sheegay Ilaahay. Nimankii saasay dhaheen, halkaasay ku shireen. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Fa aclama marka wuxuu ogeysiiyey nebiyahu bimaa wixii dabbarahu ay u maleegeen alacdaa'u fii sirrihim, qarsoodidii ay ugu maleegeen. Wa amarahu wuxuu amray bilixaaqi in ay muxuu ahaaye, wa amarahu Alla wuxuu faray nebigiisa bilixaaqi inuu gaaro oo haleelo bidaari hijratihi, daarta hijradiisii inuu gaaro oo uu haleelo, bidaarin inuu gaaro fiiha dhexdeeda yunsharu lislaamu, islaamka lagu faafinayo, wayakuuna uu ahaanayo fiiha daartaa dhexdeeda oo u ahaanayo lirasuuli illahi sal salam alcizata, sharaf iyo walmanacata, difaac uu helayo, cize awood iyo sharaf iyo difaac uu helayo, meeshaasi inuu aado ayaa la amray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad dareemaysaa cilmulgheybka ma oga, waxaan loogu tashanayo Ilaahay baa u sheegay, ma ogaye, isagana ma oga. Wadaad miskiina marka inuu ku yimaado uu ku dhaho anaa og wax walba iyo kullu goyni. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam oo Maka dhexdeeda logula tashanaayo ayaa ku baraarugi waaye, ilaa Ilaahay uu u sheegay jala jalaaluhu oo dhaho saasay damacsan yihiin, saasay ku yeeli rabaan, saacaddaas laga bilaabana dhaqaaq. Waxaa kaloo ka fahmaynaa oo aan ka baranaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hiqada iyo kalsoonida marka laga soo tago, haddana mar walba in uu taxadar iyo dadaal u samaynayo oo dhihi karay waqtiga Ilaah ii dilaa dhimana iska jooga uu dhihi karay, laakiin ma dhicin weye. Wa haada kan min alxikmati, xikmada xaggeeda wuxuu ka joogaa bimakaanin cadiimin, meel weyn ayuu ka joogaa. Wuxuu ku dhihi rabaa sheekha meeshan, haddii diinta ay faafi lahayd, Quraysh ay ku dhex faafi lahayd, waxaa dhici lahayd in ay dhahaan barnaamijkan barnaamij Quraysh wadata waaye, shalayna Kacbaday haysteen, maantana nin kale keensadeen, inay madaxnimadii sii haystaanay rabaan. Laakiin inay diidaan oo cidaan iyaga ahayn diinta qaadato, iyadana sida xikma ku jirto. Wa haada kan min alxikmati bimakaanin cadiimin, meel weyn ayuu ka joogaa. Maxaa yeele fa inahu arrinka wuxuu yahay low intashara alislaamu, islaamka hadduu faafi lahaa bimakka ama fii Makka, laqaala waxay dhihi lahaayeen almubghiduuna, kuwii islaamka u caraysnaa waxay dhihi lahaayeen ina Qurayshan araaduu, waxay dooneen mulka alcarab, carab boqortooyadeeday dooneen. Haye, maxay sameeyeen marka? Facamiduu waxay u qasdeen ilaa shaksin minhum, qof iyaga ka mid ah. Wa awcazuu ilayhi, waxay u tiiriyeen oo ay wakiil uga dhigeen an yaddaciya, inuu sheegto haadihi dacwa, sheegashadan. Qof ayaga ka mid ah waxay ku dhaheen adiga waxaa sheegataa nebinimo, xataa takuuna, ilaa ay u ahaato wasiilatan, meel ay ku gaaraan, wasiilatan yacni tab ay ku gaaraan, wasiilatan hab ay ugu noqoto. Wasiila waxaa la yidhaha shay lagu gaaro. Xataa takuuna, ilaa ay noqoto wasiilatan hab linayli ma'aaribihim, danahooda ay ku gaaraan. Marka carabtii ayaa waxay dhihi lahaayeen nimankan reer Maka oo Qureysheed markay damceen inay carabta boqortooyadooda qaataan, nin ayaga ka mid ah waxay ku dhaheen warniyo orodoo nebinimo sheego, kadibna hadday wada rumeeyaan oo ay wada raaci lahaayeen dadkaas u qaadan lahaayeen. Walaakinahum hase ahaatee kaanuu waxay noqdeen lahu, rasuulka ay u noqdeen acdaa'a liddaa, cadow aad u xunay noqdeen, ashidaa daran. Aadowhu way dhibeen Shadiid al adaa ayay dhibeen. Arrintan waxay muujinayaan marka inaysan waxaan ahayn mashruuc Quraysh wadato inuusan ahayn. Xata ikhtaara Allaahu lahu, ilaa Ilaahay rasuulka uu u doortay mufaaraqata bilaadihim, beledkoodii inuu faaruqo uu ka tago, waalbucdi canhum, iyo iyagoo dhanba inuu ka fogaado. Arrintan marka xigmaa ku jirto. Hadda ka horna waxaan soo marnay rasuulka inaysan qabiilkiisa rumaynin iyo ilma adeertiisa, xigmaa ku jirta oo ah hadday iyaga rumeeyaan oo iyaga garab istaagaan, waxaa la dhihi lahaa qoladaana waxaan rabto mashruuc iyaga ay wataan waay. Laakiin si aan loo dhihinba iyagaba cadow ku ah. Haddana reer Maka oo dhan iyagaa cadow ku ah. Marka reer Madiina Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay. Marka cashirkeena 27aad isna meesha ha inoogu ekaado. Hada billahi towfiiq, wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.